Dadka ugu khayrka badan waa midka reerkiisa u khayr badan. Lacag kastood haysato iyo raganimo kasta ood leedahay iyo cibaado kasta ood samayso, Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maya, khayrka ugu badan, ninka ugu akhyaarsan, ugu khayrka badan ragga waa midka ugu khayr badan reerkiisa. Wa ana khayrukum liahli, aniguna waxaanahay midka reerkiisa ugu khayrka badan, Nebigu sal Allah alay wasalam. Marka maxay caddaynaysaa? Akhyaarnimada iyo wanaagga iyo khayriyadu waxay ku jirtaa ninku suu xaaskiisa u yahay mar walba bay ku jirtaa. Ninka xaaska dila oo ku qayliya oo dagaalama oo guryaha buuqa iyo dagaalku ka jiraan, guri khayr ma aha, guri khayr ma aha. Guriga degan ee la kala xishoodo ee la isxurmeeyaa guri khayr ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtiin. Waa walaashiin Safiya Cali. Kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon Family. Haddii taa markii ugu horeysay channelkaa soo booqato, please subscribe, like and share. Intaas oo isugu daraa, kala xishoodin. Haddaa hore noola joogtana, waxa waaye halkoo qof u share gareey, like-ta dhac ka siiya, halkoo commentiya waxay kula tahay videogan soo qor. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, aada iyo aada ay ugu mahadsantihiin. Way dhiirigelinaysiin videoyadeesa u share gareynaysiin, waa arkaa, waa ku mahadsantihiin. Ma fahanteen? Mala soo koobi karo abaalkiina. Is videoga ugu horeeyay ee gurigan anoo jooga aada duuba waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalin kasta waxaa isdhahaa video duub, laakiin iima suurtagelin. Caruurta iga xanuunsaneed, hooshayaabo orod lagu qabanaya, ma fahantay? Videogan waxawaaye markaad duubeyso hooshaa 30 daqiiqa ku qabo laheedaa, hal saac ku qabanee. Marka sidaas iigu suurtageli weysay. Ilmahan iigu soo duceeyin oo Ilaahay caafiyo. Bis canjeeladii ay ku sanifeen oo la cuni waaye, iska soo harhareysay baa waayahanba. Waasaaka waxaa u sameynayaa malawax iyo shaaxaa siinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana ukunteedii, caanaha iyo burkii sonkorta isku soo darsado, jag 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 aa ka siinaa. Taariikhdii ku dhacda, laakiin anoo waa wareey maanta video waa diyaarsatay isleh oo duubay yaa ilaa wax maba ii duubmeynin si qaab daray iigu duubmeen video. Ilaa qadaa idiin duubay kale laabe, laakiin ma noqonin saa rabe, ma noqonin. Dhib male, loo dhuti maayo. Bis kana cajiinkeyga meeshaan iska garaacan oyaa, nash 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 nash, biyo kululaa qandaca ku qasay, markaas aada iyo aad kuugu qurux badnaane. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warka isiiya, warka isiiya, warka isiiya. Maxaa isugukiin daba dhacaayo? Maalmaha ma laga faa-iideystaa mise waa la seexdaa? Maalmahan kheyrka badan ma ka faa-iideysateen mise waa ka seexateen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxawaaye haddii duca kugu jirtaba, qalbigaaga ay wax ka guuxeyso beryahan, waxawaaye nin nasiib leh unbaa gaaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani sanadkii hore yowmi Carafa maalintay ahayd ee xujayada taagnaayeen Carafo, anina waxaa taagnaayay Ilaah hortiisa. Wiilkeyga yarkaa, ilmaheyga waxaa ugu tagtay gabaraa waarid u ahay. Waa baxay, guryaa degnaa, korkiisa intaa kore oo sali qaatay, yaa biyihii aa ku afuri lahaa hore usii qaatay. Waxaan ku dhahay duhurkii intaa ilmaha ka tagay, waxaa u imaaday maqribka markii la adumay, salaada la tukaday. Halkaas xitay salaada kusoo tukaday. Bis halkaasaa kusoo duceysanaya, buuq la-aan, qof dhan ii jeedin. Masaajida damca inaa aado, haddana waxaa isdhahay, maxaa la dhahay, dadka dad badanaa ku garab joogjooga maaho. Anina inaa Ilaahay toos ula hadlaa rabo, inaa yum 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 ula hadla marabin. Alxamdulilah, walaahi ducadaa ku duceystana Ilaahay wuu i waafajiyey, waana helay inaa xaramka aadaa. Aada iyo aada aa ugu haminayay, aana ku duceystay. Wallaahi si lama filaana xaramka ku aaday sanadkii hore ee hadda lasoo dhaafay, 2023-da. Wuxuu ahaa sanadkii nolosheyda aada iyo aada iigu farxada badneyd, waayo waxaa soo booqday Xarameyn Shariifeyn. Alxamdulilaah. Insha Allah sanadkan hadiiba Ilaahay naftan maskiinta igu gaarsiiyo, Waa ka faa'iideysan doonaa. Intaasaa soo noloshaada kusoo ceesheysay, mashquulsaneed, waxay kuu tarta malahan. Halkaas maalin wax waaye, mashquulka ka bax, awlaadaada ka tag, meel aan lagaala hadleynin tag, meelaa cidna kaaga maqleynin oo Ilaahay waa waree toos aa ula hadleysid. Yaa ileen wax waaye aday kuu qarsoon tahay waxyaabaha aa ku duceysanaysid, mogtahay, oo Ilaahay keli aa ku tahay. Raaso, tag halkaas maalin Ilaahay u gooniyeel. Insha Allah waxaa jecesha oo dhan Ilaahay uu ka aqbali doonaa. Anina iisoo duceeyay, adinkana waa idiin soo duceey doonaa insha Allah inuu Ilaahay muraadyadeeda ii sahlo. Ilaahay noo wada sahlo. Maalinkaasna waxaa maalin qiimo badan waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya haddana xajka inaa aado. Soo maaha? Awal waxaa aaday cimraa aaday, haddana waxaan jeclahay inaa xajka aado oo xaramka aan ku laalaabto. Walaahi xaramka intii aanan tegin ka hor iyo maanta oo aa tagay oo soo booqday, waxaa iiga jeceyl iyo farxad badan maanta. Intii aanan tegin abroonaya isleeyahay. Hadda way igu soo dhaceysaa, way igu soo dhacdhacee, waa rabaa. Ilaahay subxaana watacaala haynoo wada kasoo dhammaanteen inaan tagno xaramka, weliba aa ku laalaabano. Markaa soo baxay, markaa ilmaha quraac soo siista kadib, waa kanaa kasi yare alaab ee iisoo baxdaa, haddana muf iska siinayaa. Alaabta iyay kugu badanin, hadday kugu badato guriga zaxmaday kugu noqonay, hoosh meelaa ka qabatay aqooweyne. Hooyo keligeed markaa taa isku tashaa baay macaanto, adii ilmahaaga waxbaa isla boodbooda. Alxamdulilah, meeshaan waaba ka reestabo ii sheeg. Wallaahi bilaa suuqeeda oo dhacaysa ma fahanteen. Alxamdulilah, Ilaahay noo siyaadiyey nimcada. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Waa kana alaabteyda, jag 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 jag, afarta xabo oo hadda aa wasaqeyna isla markii kala tuurayaa, waa tirtiraa, waa xareynaa, bis halkaas iska dhigaa, halkaasay xoogaa iigu qalaleysaa, ma fahanteen? Marka afarta xabo alaabta iska dhaqo, isla marka ayadana waxaan gelayaa, ii sheeg, qada karisaa gelayaa, qadadeeda jagjag soo siisanayaa. Waxa waa ha igu daahinaa la dhahaa. Ilaah amarkiis gurigaaga hooshiisa markaa adi qabsanaysid wax ka qurux badan malaha, oo hoosha dhan waa easy ay tahay. Laakiin markii oo gabar shaqaale ee kula joogto, wax waa hoosha ma dhamaaneyso, wasaqda guriga ma dhamaaneyso, 24-ka saac way soo taalaa. Waryaalayaalo, waxaas ma ila aragteen? Howl aan dhamaaneynin ma ila aragteen? Yaa gabar hadday kuu joogto, howl aan dhamaaneynin ma ila aragteen? Marka adi hoosha qabsanaysidna waa 5 daqiiqa waxaa intaa soo qabsato, aa welibana siina helay adoo hooyo ee ilmihii kugu daba dhegan yihiin. Alxamdulilah, waa kana hadda meeshaana afartii xabee alaabta aheyd aa kusoo dhaqday. Markaa soo dhaqdo kadibna waxaa aadayaa qada kariskani bis. Ilmihiina meeshaana wiiq wiiq wiiq, hooyo hooyo kan aa yaa mid yar waxaa ii joogo, markuu sariirta tagaayo masaasada cabaayo buu rabo inuu aniga la jiifo. Alxamdulilah, intaa haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo, intay ka xanuunsan yihiin Ilaahay caafimaad taama ha u siiyo. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Adduunka waxa waa tilka batilka, ma fahanteen? Maanta hadday adig kaa maqan tahay, qof walaalkaaga ku maqan tahay. Haddee adi maxaa la dhahaa isugu kaa daba dhaceysana, qof walaalkaaga ee ka jajabantahay, ma fahanteen? Marka tilka batilka waaye. Alxamdulilah, markasto Ilaahay ha loo mahad celiyo. Sirta nolosha waxaa waaye mahad celin, ilaa Ilaahay u mahad celisid. Wallaah, lain shakartum la aziidanakum oo dhahaa Ilaahay subxaana watacaala, walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Markasta oo tiraahdo nimcada aa haysatay aa ku shukuriso, alxamdulilah aa dhahdo, Ilaahay maku qiyaamayo, beenna makuu sheegay. La aziidanakum oo ku dhaha, kuu siyaadinaa. Wallaahi waa arkay anine, markasta aa nimco helo ama waxaa ku farxo helo, alxamdulilah aan dhahaa, iyadana Ilaahay wuu ii barakeeyaa, wax kasii weynna waa helaa. Alxamdulilah, Ilaahay iimaankana geliyaa mahadaas iska leh.
Waa kana meeshaan waxaan kasoo tuuranaynaa duqadii baasto qurux badan, inkastoo aysan ii suurta gelin inaa fiideoga sidaan quruxda badan aa u duubo, inkastoo aan u maleynaya inaan duubay, laakiin far kaliya fool ma dhaqdo maqli jirteen, anay igu dhacday, walaa anay igu dhacday, far kaliya fool ma dhaqdo, anay igu dhacday. Intaa idiin soo saara waa kanaa duqadaas quruxda badan aan kariyey, laakiin waxaan maleynaya wax dhan inaan duubay, walaa mana aanan duubin, laakiin dhib ma laha, waa ka soconeynaa, looma dhutinayo. Waa kana suugada geeskana idin soo saaray inaan qaab yara u duubo sidii YouTube-ka ma aanan u duubin, laakiin inaan u duubayo ani isu maleynayo bis. Halkaasna waxaa suugada markii kow aa bilaabayay waaye, basashii aa ku shubtay iyo bocorkii waxyara isku huuriyo. Markay isku huuriyeen kadib haddana oo aan isdhahay way qaleysmeen, haddana hilibkii kor uga soo shubay. Ayadana waxaan rabaa inay dheecaan dhasho, meexaas dhan aana biyo ku darin, bocor cadaha oo iigu bislaada, dheecaan iyo huur leh oo iigu bislaada, biyo dhan aana ku darinaa rabe bis. Ilmaha ugu roonaada bocorada, ma fahanteen? Waxaan arkay gabdho badan oo dhahaya maya maya, anaga bocor ma isticmaalno, baradho le. Marka baradhada faa-iido lagama sheegin, laakiin bocorada maasha Allah fitamiin kaal aragaa ku jiro. Xitaa bocor guduudka iyo bocor cadaha labadoodaba ani marba kii aa heli kara. Baastada aa kariyana waa kanaa, inta geeskaana idiin soo saaray ayadana. Bocor guduudka iyo bocor cadaha midkaa heli kara ilmahayga cabitaan xitaa waa uga shiidaa. Jafaa soo dhaha meeshan waxaa soo aada Xayaat Market bis, anoo adeega isdhahaa nina adeeg ka dalbadaa iga soo daahiyey. Aasaas markaa u bilaabayba wuxuu dhahay gurigiyaa kuu keenay adeegii bis. Xayaad anoo ka adeega isdhahayo gurigaa kuu keenay adeegii markii lii dhahay waa kasoo tagay. Wixii yaryaraaya Xayaad ah uga baahnaay ee iga maqnaayna guriga iga maqnaa bisaa soo gatay adeega, sidaasa uga soo tagaybo. Alxamdulilah, wiilkeyga yarkaa ila socdo, kolba dhinac ii wareejinaye yaa. Xayaad maxaa dhahdeen, ayu qudaar oo qurux badan ayaga agtooda taalaa, maasha Allah, allaahuma baarik. Waxawaaye dadka Xayaad furta kali laabay u shaqeysanayaan, fahantay? Ani waxaan jeclahay shaqa meel inaan ka muuqdo ama ka maqnaado. Saan oo kale hadaa shaqeysanaysid kali laab u shaqeyso, fahantay? Hadaa hadii kaletana iska seexa sariirtaada calatuul bis. Walaa culeys aan iga saaran YouTube-ka aada iyo aada waa jeclahay. Iisoo duceeya ayadana inuu culeyska Ilaahay iga qaado. Hadda kadibna fiidiyowadeeda waa isoo daba tixayaa, yaa igu xirnaada. Hilibaa u baahnaay, waa kasoo gatay hilibkeyga. Ilmihii waxaa usoo qaadi laheenoo macmacaanna meeshaanaan kasoo qaadnay. Abuhelo waa adeeganayo ila socdabo bis. Wax yaryarooda u baahnaa iyo cada iyo daawo iyo waxaasna waa iska soo aruursanay. Alxamdulilah, waa soo baxnay, guriga imaanay, wiishkaa soo raacnay, adeega laga keenana bacdaas.